Xisbiga Kulmiye inuu luusgareeyo doorashada madaxtooyada iyo in xataa ururnimadiisii, xisbinimadiisii uu soo gudbiyey ay cidhiidhi ku jirto, cid kale mas-uuliyadda male, Muuse Bixi baa leh. Muuse Bixi baa mas-uuliyadda barbilow ilaa bardhamaad leh. Waxuu ku leeyahay baa kuu sheegaya, talada xisbiga waa la wada lahaa, mustaqbalka xisbigana waa la wada lahaa, xisbigana waa la wada dhistay. Tacab iyo rag baa awood iyo tacab iyo xoolaba gashaday. Bulsho dhan oo taageerayaala oo xisbigan ku abtirsata ilaa maalintii la aasaasay iyo ilaa maantuu lahaa. Hargeysa taageerada ugu badan buu ku lahaa, Burco taageerada ugu badan buu ku lahaa.
Maxaa qaldamay marka?
Waxaa qaldamay 7daas sannadood ee Muuse Biixi uu talinayey, ugu yaraan intii uu maca guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha uu isku hayeyba, Muuse Biixi keligii buu tashaday.
Keligii talin.
Keligii buu tashaday. Xisbiga hadday noqoto keligii buu tashaday, xukuumadda iyo dowladdii hadday noqotona keligii buu tashaday. Waxa uu ka tashaday qof kasta oo la dhaliyey guushii uu 2017 gaadhay. Waxa uu ka tashaday qof kasta oo tacab ku lahaa xisbiga Kulmiye. Waxa uu ka tashaday cid kasta oo mustaqbalka iyo masiirka xisbiga Kulmiye mustaqbalka badbaadin karaysay. Waxa uu ka tashaday cid kasta oo dowladnimadiisa qurxin karaysay, cid kasta oo wax kusoo kordhin karaysay, cid kasta oo wax la dhisi karaysay. Waxa uu noqday keligii, maadaama oo aan cod dadweyne helay oo dee dadweynuhu hooba qaldamaane uu codkiiba helay oo uu madaxweyne noqday. Waxa uu yidhi waxaan doonaan samaynaya. Cidna muu ixtiraamin, cidna muu xurmaynin. Dadkana, Axmed Naasir, xurmaa deeqda, xoolama deeqaan. Madaxweynaha cidna xoole kama rabin. Taageerayaashiisa waxaan arkaa inta badan ku doodaya Muuse waxaa ka cararay nin kasta oo uu waxba sii waayo. Muuse muxuu haysto bixinayay marka horeba? Waxaa la wuxuu bixinayay ma jirin. Mushaarkiisuna isaga muu dheerayn. Xoolaha ummadana inuu bixiyaba meesha looma geenin, cidna inuu laalusho looma gelin meesha. Laakiin waxay ahayd dadka xurmaa deeqda, xoolama deeqaan. Muuse Biixi xoole lagama rabin. Iyada oo aan xoole laga rabin buu dadkana xurmo darro ugu daray. Qof kasta oo maalin abaal u galay Muuse Biixi dadku ugu necbaa. Waa sababtu Qaba uga tegey, Maxamed Xaashi uga tegey, raggii ragga haayee dhisay ee ka dhigay madaxweynaha waa sababtii uga tegeen. Waxaan xasuustaa waraysi laga qaaday Maxamed Ibraahim oo ah hogaamiyaha ururka ka ee maalin dhaweyd wuxuu yidhi Qabo maalin dhaweyd wuxuu yidhi Muuse Biixi berigii hore xiniyahaygu madaxweyne ku noqday.
Waa qabyo.
Hadduu leeyahay xiniyahaygu madaxweyne ku noqday, maanta wakaasaa fuulo. Waana xaqiiq, ma fuuli karo. Shalay rag baa ka dhigay, raggu Qaba ku jiro ee uu ku jiro Maxamed Xaashi baa ka dhigay dee shalay toole. Maanta waa kaas, muu fuuli karaa? Ma fuuli karo, waana xaqiiq, because of waynu arkaynaa waxa ku dhacay. Marka xisbiga Kulmiye burburka iyo guuldarrada weyn ee maanta dhabta u taalaa wax kale maaha, waa natiijadii iyo camalkii ka soo baxay qorshihii Muuse Biixi. Muuse sidii hore Maxamuud Xaashi u sheegay, camalkiisu eersanaya, taladiisii baa usoo hortay Muuse. Cidna lama tashanay, isagaa tashaday. Keligii markuu tashadayna natiijadii taladiisa u haya. Runna kuu sheegay Axmed Naasirowe, Muuse Biixi muddaduu talada dalka hayay caqliga dadka iyo garashada dadka wuu caayay. Caqliga dadka wax aan maangalahayn buu leeyahay. Aragtida uu dalka ku maamulayeyna aragti aad u liidata bay ahayd. Aragti waxay ahayd salka ku haysaa inuu ummadda furfuro, inuu reeraha isku diro, inuu qabiilada madaxa isu geliyo, inuu wax walba muran geliyo. Maalintuu Muuse dalka qabsaday ilaa iyo maanta Somaliland muran bay taagneed. Murankaas wuxuu sababay in dhaqaalaha burburo. Murankaas wuxuu sababay in dalkii qayb dhan dhaawac dhinaca dee dhaawac dhuleed uu soo gaadho. Waxa uu sababay in ciidankii militariga Somaliland xaaladeed ogtahay ay ku sugan yihiin. Wuxuu sababay in nidaamkii dowladnimadu heerka aadka u liita arkaysa uu maray. Ololihii oo kale tusaale, Axmed Naasirow, waxaa jirta ololihii habeenka uu xisbiga Kulmiye u leeyahay iyo marka uu xisbiga Wadan u leeyahay bay isku xigay. Habeenka xisbiga Wadan uu ololeysanayay ilaa habeenimada ilaa maalinta dadku si nabada bay dee isku soo banaanbaxayeen oo dadku ay hawshooda wateen. Laakiin maalinta la idhaha Kulmiya u leh, 6dii maqribnii rasaasi bilaamaysa iyo amni darro. Waxaana kalena ma ahayn, Muuse Bixi baa raalli ka ahaa. Muuse Bixi baa raalli ka noqday in dad aan askar ahayn magaalada dhexdeeda lagu hubeeyo, xabad ay ridaan, amniga ay khalkhal geliyaan, ummadda ay waxaan ku orin noloshoodii nafahooda ay muran geliyaan. Isagaa sababay in aan haba yaraate ee aanay dee dadku deganaansho dareemin marka uu Kulmiye olola u leeyahay. Dhalinyaro hubeeyey, sirdoon buu ku sheegay, dadkiibaa wixii la doono lagu sameeyey. Xataa marka dhinaca kale laga eego, Muuse Somaliland dee qaabku u maamulay totally waxay mid aad u xun. Midna way jirta, Axmed Naasir, xataa maca reeraha siduu madaxa isugu gelinayay ayaa reer dhan oo ka mid a beelaha Somaliland dega ayuu 4 bilood gudahood korba qayb ku sheegay intuu identity crisis ku furay, dhalashadoodii buu ku furay macal oo waxaan ku uri muran geliyey, kol Oromo galay, kol galay reer Binu Hashim, kol gala galay Dir iyo meel kale, mar kale Irir Samaale iyo wax la yidhi beri baa la sameeyo.
Ummadda lagu jaawareerinayay, xataa wax kale iska dhaf. Identity waxaan Cabdinaasir kuu sheegaya, dadka wax walba uu ka kaxeeyey, dowladnimadii uu baabiyey, nidaamkii uu baabiyey, kala dambeyntii uu baabiyey, wax walba intuu kasoo gudbayba, wax walba intuu kasoo gudbayba, xataa wuxuu sameeyey identity crisis. Bulsho dhan oo Somaliland degta oo qabiilada Somaliland dega kamid ah ayuu identity crisis ku furay in horta.
Waa caylada Muuse.
Ha, laakiin Axmed Nasir, waxaa jirtay in horta wax kasta oo afxumo ahaa oo ka soo baxayey cid dowladda taabacsan ama dowladda laftirkeeda, Muusun baa sabab u ahaa. Wuxuu sabab u ahaa qofba qofku ka liito Muuse dowladdiisa ku daray, qofba qofku ka liito rakaabkiisu ka mid noqday.
Yaa ugu liita? Yaa ugu liita?
Dee maanta maynu tirin karnaa?
2 iyo 3 sano.
Maanta maynu tirin karaynaa dadka aan caqliga dadka u qalmin inay hor istaagaan ee Muuse Bixi rakaabka ka dhigtay?
Hal iyo laba shay.
In Cagaweynaa ka mid ah, Buuri baa ka mid ah, Xinif baa ka mid ah. Aniga maxay sheegi karaan? Kii xogayaha Kulmiyaha ka mid ahaayee ummadda intuu soo hor istaagi lahaa cadowga gudaha iyo cadowga dibadda jira, aniga may mateli karaan? Ima mateli karaan. Walaa ka Kulmiye joogaan ima mateli karin, walaa Buuni baan wasiirka dastuurka igu mateli karin. Buuni oo maanta loo arko inuu yahay dadka ugu liitay dowladda Muuse Bixi ku jirta.
Xilliga.
Wuxuu caayay caqliga iyo garashada ree Awdal. Ree Awdal waxaa lagu tilmaamaa dadka Soomaaliya ugu aqoonta badan leh, ugu indheergaransan. Kaasuu ka xushay oo weliba ka dhigtay, haddii wasaarad kale ka dhigan lahay, wasaaradda dastuurku ka dhigtay iyo arrimaha sharciga. Waxa weeye, waxaad arkaysaa sida Muuse Bixi maamulkiisu ku raacnaa, natiijadiina maanta uu helay. Cid kale oo uu eersanaya ma jirto. Maanta Muuse Bixi taladiisii uu eersanaya. Shacabka Somalilandna waan ku bogaadinayaa, waanan ku hambalyeynayaa inay edbiyeen siyaasi ay u arkaan inuu ku kibriyo muddadii uu talada dalka hayay.